Taxanaheena Breaking Bad Season 2 qaybtiisa afraad. Pinkman supermarketkan ayuu imaaday. Walter ayaana ku belamiyey. Pinkman maxaa qabanaynaa ayuu ku dhahay. Walterna ilaa uu xalka ka degayo wax ma karinayno. Hadday aaminooyin qoyskayga sheekadii aan u akhriyey ayuu ku dhahay. Markuu qof kale meesha soo istaagayna way kasoo dhaqaaqeen. Walterna hadda gurigayga 20 daqiiqo ka badan kama maqnaan karo. Xaaskayga ayaa iga shakinayso. Intay iga haraysana wax ma samayn karno ayuu ku dhahay. Pinkman intaas ani maxaa ii xal ah? Wixii lacag oo aan haystay seediga ayaa iga wada qaatay ayuu ku dhahay. Kadibna Walter baqshad ayuu u dhiibaa. $600 ayaa ku jirta ayuu ku dhahay. Pinkmanna inta kale aaway ayuu ku dhahay. Intee kale markuu Walter dhahayna, lacagtaa haysatid bar ayaan ka leeyahay. Soo adi uguma khasbin inaan Tuco la shaqeeyo. Ileen waxaan iguma dhici lahayni ayuu ku dhahay. Boolis ayaa soo galay supermarketka. Walterna ayaan lagaa dareemin. Arrimahan mar kalean ka wada hadlaynaya ayuu Pinkman ku dhahay. Midda kale ima soo wici kartid imana imaan kartid ayuu ku dhahay. Markuu bixi rabeyna anaa ka horbaxayo ayuu dhahay Walter. Skyler markay soo kacday Walter way weysay wayna u qaylisay. Isna jikadan ku jira ayuu ku dhahay. Walter wuu isxureeyey, quraac ayuuna diyaariyey. Walter Junior markuu soo kacayna fadhiiso ayuu ku dhahay. Isna hooyo arag aabba quraac kariyey ayuu ku dhahay. Walterna alaabta xitaa anaa dhaqaayo. Kadibna miiska ayuu cuntada ugu diyaariyey. Skyler way aamini la'dahay. Markay cunteeyeen Walter Junior wuu baxay. Walterna alaabta inuu aruuriyo ayuu bilaabay. Kadibna wuxuu ku dhahay isbuucan seminaar ayaa jira inaan ka qayb galaana jeclaan lahaa. Haddaad doonto adi xataa waad iraaci kartaa. Midda kale soo ima weydiinaynin inaan leeyahay mobile labaad. Markaan dib u fikiray waxay la noqotay inaan maqashay alaarmigii aan ku xirtay mobilka. Waxaana ugu xirtay si aan daawada u ilaawin. Shakigana waxaa kugu dheliyey in alaarmiga iyo wicitaanka ay hal cod isku yihiin ayuu ku dhahay. Wuxuuna isku dayayaa tuhun walba oo ay u qabto in maskaxdeeda uu ka saaro si uu magaalkiisa dib ugu laabto. Mobilkii horena wuu iga lumaye, waa inaan mid cusub soo iibsadaa ayuu ku dhahay. Kadib Walter Skyler wuu waayaa. Markuu banaanka soo aadayna in gaarigeeda ay raacday ayuu arkay wayna baxday. Walter markuu mobilkeeda wac isdhahayna inay ka tagtay ayuu arkay wuuna naxsanaa. Pinkman oo inta fadhiyana kan ayaa soo gala. Maxaa iigu wacday ayuu ku dhahay. Kadib waxaa kasoo dabagalay waalidiintiisa. Kanna waa abuukaataha qoyska. Waraaq ay waalidkiisa soo qoreen ayaa loo akhriyey. Pinkmanna gurigayga ma rabtaan inaa iga saartaan ayuu ku dhahay. Habaryartaada lahayd ayaa lagu dhahay. Pinkman ana isiisay markuu dhahay aabbihiisa kama yeelo. Pinkman inaa gado oo lacagta kala qaybsana soo kuma heshiinin, maxaa isbedelay ayuu ku dhahay. Daroogo ayaa karisaa. Nin DEA ah ayaana gurigeena noogu imaaday. Aduuna ku raadinayay. Gurigaaga intaad maqneedna mar ayaan tegey. Waxaana qolka hoose ku arkay alaabtaad ku karinaysay. Furaaba haysateen miyaa ayuu ku dhahay. Abukaatahana wuxuu ku dhahaa maadaama guriga aad daroogo ku karisay dowladda inay la wareegta ay xaq u leedahay. Pinkmanna waxaasoo dhan hadda guriga waan ka saaray ayuu dhahay. Aabbihiisana intaan ka badan kuma sii celcelin karno. Annaga ayaadna galaafanaysaa ayuu ku dhahay. Abukaataha guriga 72 saac gudahood uga guur. Haddii kale waalidkaada waxay fasax u qabaan inay ku dacweeyaan ayuu ku dhahay. Kadibna way ka tageen. Walter gaariga Skyler oo soo laabtay ayuu maqlay. Intay aaday markuu ku dhahayna banaanka ayay dhahday. Intuu kasoo dabagalay ayuu ku dhahay maxaa qaldan. Skylerna waxba ayay ku dhahday. Kadib ka waran haddii aan u tago qoladii kansarka qabtay ee kulmaysay ayuu ku dhahay. Skylerna waa aadi kartaa ayay ku dhahday. Pinkman oo hurdaya hooyadiisa ayaa kicisay. Moobilkaaga maa qabatid ayay ku dhahday. Kadib intuu dharka gashtay ayuu hooyadiis ku dhahay waxaan ka wada hadlaynay ayaan ka fekerayay. Ee aabba muxuu saas dhan iiga soo horjeeday ayuu ku dhahay. Iyadana hawsha aabbaha leh kuma koobna. Markuu hadal ku qancis dhahayna hadal hadda waxba ma tareeyay ayay ku dhahday. Alaabtiisa ayaana guriga laga rarayey. Alaabta intee loo wadaa markuu dhahayna qaybta keydka ayaa la geenayaa. Markaa nin go'aan leh noqotid waad kasoo doonan kartaa ayay ku dhahdaa. Pinkman habaryarta intay xanuunsaneed anaa hayay. Cuntooyinkeedana u sameynayay guriganna waan u qalmaa. Hooyadiisa ayuuna ku dhahaa walaashaa markay dhimanaysay intay jirtay. Maantana anaa rabtaa inaad derbijiif iga dhigtid. Hooyadiisana way dharbaaxdaa. Markaa bixisid furayaasha jikada ii dhig ayay ku dhahday. Isna intee aadaa ayuu ku dhahay. Yaana moogi ayay ku dhahday. Walterna waa kan mar kale cunto ayuu kariyaa. Kadib Louis ayaa albaabka kusoo garaacay. Kaalay nala cuntay ayuu ku dhahay. Isna ma rabo. Faleen ayaan israaci rabnaa ee iigu wac ayuu ku dhahay. Yaa la lahaa markuu ku dhahayna Walter Junior ayaa gadaashiisa ka soo baxay. Falayn adi muu kaa wadaa ayuu ku dhahay. Kadibna way israaceen. Isna Skyler ayuu u tegey. Falaynkan la sheegoyey maxaa kala socotaa ayuu ku dhahay. Maalmahan saasuu ka helaa in loogu waco ee ha isku wareerinin ayay ku dhahday. Haye quraaca kuu sameeyey markuu ku dhahayna waan bixi raba waa ku mahadsan tahay ayay ku dhahday. Meesha u socoto markuu weydiiyana moobilka lasoo wacooyey qaba ayay ku dhahday. Waaba Pinkman ma kula hadli karaa ayuu ku dhahay. Ha isoo wicin soo kuma dhihin. Pinkmanna waad ii sheegtay balse dhib ay haysta ayuu dhahay. Markay Skyler usoo dhawaatayna mawduuca ayuu bedelay wuuna ku damiyey. Kadibna meesha u socotid ma ii sheegi kartaa ayuu ku dhahay. Bannaanka u socdaa saacado kadibna waan soo laabanaa ee moobilka lasoo wacooyey qaba ayay ku dhahday. Pinkman ayuuna ahaa.
Dhibaa ku jira, lacagteydana waan u baahanay ayuu ku dhahay. 600 soo kuma siinin ayuu ku dhahay. Haa, laakiin hadda gurigaa la iga saarooya ayuu ku dhahay. Walterna 600 wax maa ku cabtay? Dhibka ku haysta ani waxba igama gelin, moobeelkana dambaha soo wicin ayuu ku dhahay. Isagoo hadlaya ayuuna ku damiyaa. Cuntadii uu kariyeyna xanaaq darteed qashinka ayuu ku daray. Moobeelkii markii lasoo wacayna wuu jijibiyey. Pinkman intuu xanaaqay ayuu alaabta tuurtuuray. Kadib inta ayuu imaaday. Waxaa degan saaxiibkiisii waxbarashada. Kadib gitaar ayuu garaacaa, isna wuu ku heesaa. Kadibna way iska sheekaystaan. Xaaladda uu ku sugan yahay ayuu weydiiyey. Pinkman in familiga ay guriga ka soo saareen ayuu u sheegay. Isna canugiisa ayuu cuntada cun ku dhahaa. Kadib xaaskiisa ayaa imaatay. Pinkmanka kuu sheegi jiray waaye ayay ku dhahday. Alaabtan qolka ma ii geen kartaa ayay iyadana ninkeeda ku dhahday. Pinkman iyo canuga yar ayaana isku soo haray. Tanna intay soo laabatay ayay ku dhahday canugeeda, waqtigii aad seexan lahayd ayaa la gaaray. Kadib saaxiibkiisa oo lasoo canaantay ayaa usoo laabtay. Culeysaa jiray, dad kale ma wacan kartaa ayuu ku dhahay. Pinkman alaabtiisa ayuu qaatay wuuna baxay. Kadibna qof kale ayuu wacday. 4 haween meelaan seexda ma ii helay ayuu ku dhahay. Markuu ka diidayna waayahay caawale meelaan seexda aan kaa helo ayuu ku dhahay. Si la mid ah kama yeelin. Isna moobeelka ayuu ku xanaaqay. Kadibna mootadiisa in laga xaday ayuu arkay. Kana mootadaada qofaa qaatay ayuu ku dhahay. Isna garaashkii uu RV-ga ku xariisanayey ayuu imaaday. Albaabkana quful ayaa ku xirnaa. Kadibna shabaga ayuu fuulay. Suuligan ayuuna ku dul istaagay. Wayna la duntay. Isagoo qoyan ayuuna ka soo baxay. RV-ga ayuuna galay, meesha ayuuna ku dhex ooyey. Skyler way baxday, Walter ciil ayuu inta la fadhiyaa. Walter Juniorna hooyo aawe ayuu ku dhahay. Way baxday ayaana lagu dhahay. Quraac mala diyaarin miyaa markuu dhahayna, Walterna keen bannaanka aadaynaya ayuu ku dhahay. Gaari wadis ayuuna barbaraa. Maadaama uu naafa yahay iskuma keeno in labada lug uu isticmaalo. Walterna labadaasaa ku isticmaali lahayd ku dadaal ayuu ku dhahay. Walter Juniorna saana ii fudud ayuu ku dhahay, maadaama lugta kale uu naafa ka yahay. Walterna kama yeelee wuu ku tababaraa. Kadibna bareega ayuu u qabsami waayay Walter Junior. Kii garaashka lahaa waa kan, suuliga inuu jaban yahay albaabkiisana furan yahay ayuu arkay. Kadibna raadka Pinkman ayuu arkay, RV-ga ayuuna kusoo furay. Kadibna qoriga ayuu ku qabtay. Pinkman uu isku sheegay RV-ga anaa leh ayuu ku dhahay, wejigiisa ayuuna tusay. Garaashlahana wuxuu ku dhahay, RV-ga waxaan ku cilad bixiyey $750, suuliga aad dumisay ku dar $1,000 ay isku yihiin iyo $500 oo horey kuugu harsanayd. Markaas ayaad RV-gan kaxisanaysaa ayuuna ku dhahay. Pinkmanna maanta lacagta ma bixin karo ayuu dhahay. Garaashlahanna alaabtan ayaan u qaadanayaa beddelka lacagta ayuu ku dhahay. Pinkmanna dulsaar ayuu ugu daraa si laba beri oo waqtiga uu siiyo. Garaashlahana bannaanka ayuu usoo tuuray, albaabkana wuu ka soo xirtay. Kadibna qof ayuu u sheegaa waxa RV-ga ku dhex jira. Pinkmanna mar kaluu derbiga ka soo booday, RV-ga ayuuna ku laabtay. Kadibna intuu kaxaystay ayuu albaabka ku jebiyey wuuna la baxsaday. Skyler guriga ayay ku soo laabatay, Walter ayuu wacay. Walter Junior iskuulka ayuu aaday. Waqti aan ku wada hadalno ayaana haysanaa ayuu ku dhahay. Marka Skyler soo fadhiisatayna inaan kaa raaligeliyaan rabaa wax walba, sida maqnaanshahayga, wixii igu saabsan iyo waxa aan tabanaya inaan kaa qarsaday ayuu ku dhahaa. Lamaane fiican kuma noqon, sidaas daraaddeed waan kaa raaligelinayaa. Waan ku jeclahay, sidoo kale qoyskaygana waan jeclahay, mana rabo xiriirkaas inaan lumiyo ayuu ku dhahay. Skylerna way ku qanacday hadalkiisa. Wax kaloo ii sheegaysid maa jiro markay ku dhahday. Wuu xanaaqay Walter. Waxaa iigula hadli laadahay ii sheeg, waa iska baxee waa iska soo laabanee, adoonan ii sheegin meesha aaday ayuu ku dhahay. Waxaan ogeyn ayaad igu haysataa. Moobeelka labaad ee aad sheegaysidna inaan haysta may kula tahay, maxaana ku qabanaa ayuu ku dhahay. Skyler Walter ayay tusaysaa siday dareemi jirtay xilligii uu ka aamusnaan jiray. Markay kacdo wuu sii xanaaqaa, waa kula hadlooyaa imana jawaabaysid. Skylerna wax saxan ii sheeg, marmarsiyada iga daa. Haddaad rabto inaan kula hadlo, say wax u dhaceen ii sheeg ayay ku dhahday. Walterna maxaan kuu sheegaa markuu ku dhahay. Skyler intay quusatay ayay ka dhaqaaqday, wayna baxday. Isagoo xanaaqsan ayuu isna ka soo dabagalay, iyana albaabka gaariga ayay ka xiratay, wayna ka tagtay. Isla waqtigaas wuxuu arkay RV-ga oo guriga ku horbaakiman, kadibna wuu u tegey. Maxaa kaa qaldan buluugan kuu marsanna maxaa waaye ayuu ku dhahay. Wixii ku dhacay markuu u sheegayna, maxaa gurigay kusoo hor fadhiisiyey ayuu ku dhahay. Si kulul ayuuna wacnaantay. Pinkmanna lacagta qaybteeda iga sii, markaas waan kaa tegayaay ayuu ku dhahay. Walterna lacagaa leedahay ma hayo ayuu ku dhahay. Pinkmanna heshiiskeena ahaa inaan lacagta kala qaybsano ayuu ku dhahay. Walterna maxaa samaysay? Ileen anaa daroogada kariyey ayuu ku dhahay. Adi cabtooyleyba tahay. Pinkman intuu xanaaqay ayuu u gacan qaaday. Dhulka intuu dhigtay ayuuna ceeji ku qabtay, kadibna wuu iska daayey. Kadib Walter gudaha guriga ayuu soo geliyey. Waxa inta yaalaha taaban ayuu ku dhahay. Meeshii uu lacagta ku qarinayay ayuuna imaaday. Lacagtoo idilna wuu ka soo saaray, laba qayb ayuuna ka dhigay. Pinkman oo jikada ku dhadhaqanaya ayuuna u imaaday. Intuu u dhiibay ayuu ku dhahay quraac maa rabtaa? Skylerna waatan gaariga ayay ku dhex fikirtaa.
Kadibna sigaar ayay shidataa. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen, channelkiina gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 2, halkaas ayaad ka wada helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtiya commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.